Muddo 4 sano ah oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu talada dalka hayay, waxaynu eegi doonaa waa imisa tirada hal abuurka ay xidhay xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo qaarna la xukumay, qaar haatan ku jiraan xabsiga, sidoo kale kuwo oo la sii daayey. Intaba guud ahaan maxaad ka xasuusataa? Aynu eegno shakhsiyaadka kala duwan ee hal abuurka ee la xidhay. Waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Abees, Abwaan Qanciye iyo sidoo kale Idris Iliga oo isaga dhowaan xabsiga loo taxaabay, ilaa iyo haatan aan la xukumin. Guud ahaan maansooyin kala duwan ayay ku dhaliileen madaxweynaha amba xukuumadda, halka uu Cabdiraxmaan Abees uu isagu ciidanka booliska u dhaliilay. Balaynu eegno maansooyinkaasi ay tiriyeen, islamarkaana sabab u noqotay in xabsiga loo taxaabo.
Dee xukuumadda iyo macnaha waxa weeye taagteeda dee gabaygu wuxuu odhanayaa: anigaan muraad kale lahayn kunana maagaynin, anigoo wixii maanta jira magana sheegaya, Muusow masweyn baa tahoo waadna mirataa, mas-uulnimadii waad tuurtay oo waad masaxan tahay, meeraysi xaalkaagu noqoy muudso keligaa, markii aad miciin naga rabtaad madaxa taagaysay. Muusow midhkii aad lahayd meel kumaad qoran, malyan iyo malaayiin qof oo wada masaakiina oo adiga madax kaa dhigtay muruga haysaa, maaleeyo geedkaa ku taal magana ii muuqda, ninka yidhi anaa muudsanow maan dhawaan jirin, odaygii ku maamuusay baan meelba noo dayin, isaguba muraad buu lahaa lama moodayne, mar haddaanad maamuli karayn mariya ceeb maaha. Madaxweyne musuq maasuq wada Muuse waa koow, macnahaaga waan wada ognahay miraya laabtaada. Xusbiyadu hadday diidan yihiin kuwa shikaad keentay, ma inaad masruuftaad rabtaa meesha kuu joogo? Hadhow tana midhkaad jeceshahuun mariye xeerkaaga, nabaddaa miduun baana heli maaran noo hele. Waa haddaanad maal iyo ka rabin iyo mulkiyado, waa haddaanad magac weyn ka rabin oo masiibo ah. Maasadaydan muud soo dhadhami way macaan tahay, ha ku miigan ee hoo biyaha waad marganaysaaye, marna wada liq Muusow miciin kaama filanayni. Kala shiili mayno, shabeel xidhan shiidi mayno, annagu shabag dooni mayno, sirtaadana sheegi mayno. Shalayta waxaad shubaysay haddaan shay quri rumoobin, waxaad tahay ruux shisheeya. Dalkii waad kala shaxaysay, wakaa kuu kala shisheeyey, intaad shaashaddaadu hayso hadhowta ku shaafin mayso niyow.
Wareedhe, dee waa tanoo xilka 4 sanaan haya, madaxweynihiina waan hay, idinkuna golahaygii wasiiradaati soo maydaan garan. Haddii eebidamkeeda leeyahay orada wasiirka waxbarashada tahay guuley, maxaad u dhigtaa carruurta?
Aynimeeyo madaxa jaro Kenyaati.
Wax ubadkaagu maxay dhigtaan adiga?
Okay, dee waxbarashooyinka caadiga u diray, Turkiga u diray, nadiifta kuwa saalanka midhaa dhalay.
Oo loo baahan yahay, oo loo baahan yahay. Wareedhe, waxaan ku idhi Xaaji Aadan, adigu wasiirka ganacsigaad ahay, afartii saneen xilkaa hayey, iminkana waxaa iska lagugu celiyo afartan xilkaa hayey, iminka wadankii baaba oo maciishadii waynu qaaliyeen.
War iska aamus nimca, dumarkii marka dhulka dilaalayo, dilaalkii dhulka isaa kala jaraya.
Waa run, war xaaladu waa baaba. Maxay cunaan dadku iminka?
Waxay cunaan dee qurdaad yar iyo cunaan xalaasuud yar iyo waxbay cunaan.
Ku qaaliya intaan.
Dee bes markaa balweyne eeg waxay cunaan waa.
Ku qaaliya waxay cunaan eeg oo war sugan badalkaad iiga keeni doontaa. Soo adiga labadii bilood baan maanta dhulka siisay halkeedii kuma yaalaan?
Way yaalaan.
Sax. Waa leedahay Sheekh Ibraahim, dee adigu wasiirka diinta iyo qaafteeda, maxaa waxaan ku xidhay sharqankan iyo cabaayadaha?
Iyo ma garanayo noocyadaas way dowladdu dusha iga saartay aniga.
Minood waa lagu karbaash, waa lagu heeriyey.
Hayo, seerafteedii yareedna way wareegtaayo, labada isla sheekaysanaya waa la boodnaa anagu.
Sax.
Ee madowyadaa taagan.
Bishii cadceedda ka hor misee kii qaldamaan?
Way see kaa qaldamaan, cadceedda iyo bishoo see kaa qaldamaan labaduba.
Waa run, waa run. Shawiyada ka waran iyaga?
Shawiyoba lama qabto, waanu kansalnay gebigooda.
Laakiin haddana wasiirada kale ka daba fasaxa.
Qaar unbaa daba fasaxa waxay.
Waa sirci dowladeeni. Waa taas haddana dadka igu celinayaan, waan sugaya shanta sano dambe sugaya. Waadana kabahaaga ma maas ba?
Waa maas ah.
Shanta sano dambe haddana qabsata gaajaa loo dhiman doonaa, hay kabahaaga waa la cuni doonaa.
Waa ilaashan.
Wallaahi.
Iminka waa la ilaalinaya maaska.
Wallaahi saasaynu ku wadaynaa. Idinkuna shaqooyinka saasaad qabsanaa haddii ka qadarayo. Fi amaan illaah, fi amaan illaah. Nin walba shaqadaadii qabso, halkaaga hawsha ka wad.
Marxaba.
Adna aynimada dadka bari adna ku qaaliya waree maciishada. Ibraahim, adigu masaajidka iga ducee jimciya khamiis.
Goorma la igu leeyahay?
Masaasaad u xidhnaan saad heriyeysanaan ilaa dadku kala garanayaan diintu ma dharba mise waa caqiido.
Masaajidka Keliya baan kaaga dacay.
Wakaa iyo carruurtayda.
Saldhigyada miyaad soo martood aragtay luuqooda? Miyaad maqashay ceebaha dhex yaal miiska taliskeenna? Muran muran iyo jikaarka ku dhiciya maaha iyo weytay weyta lagu muraadsada xabsiga dhiigga lagu wiilto, xalig loo maleegiyo dembiga loo macmalay aadme mu'aamarada inuu caawada kiisu magac raadsho marmarsiimo been iyo xujada muumin lagu ogay. Yagaaba kiis kuma kuu samaynaya, wuu murmaya, haa, wuu faruu kuu taagay, mid kale halkan kaaga qabanaya, bug bug.
Dhanka kale, Cismaan Kujare waxa uu ahaa xubin ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Kadib markii uu maanso uu u tiriyey madaxweynaha uu soo bandhigay ayaa isagana xabsiga laga saaray, waxaana ay u dhignayd sidana.
Iyo xataa iyo markuu gabar ahaa xuure xadhigu maroorsho iyo nimuu xurribo mooyaane, isagaan xarraga diru lahayn, xeerra laga tuugin oo aan awoogii xukumin.
Xan yaroo gibina ninkii aan xariirta u goglay ee xumaha ii quudhay, haddaan Muuse Xayraan aqaan, xiluma dhiibtaynay.
Guud ahaan muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray shakhsiyaad kala duwan oo iyagana la xidhay oo ay ka mid ahaayeen warbaahin iyo sidoo kale shakhsiyaad wax qoray, waxaana dadka ugu muddada dheer ee islamarkaana dhowr jeer la xidhay haatanna xidhan ee ka mid ahaa dhinaca hadal qoraalka samafale suxufi Cabdimaalig Muuse Coldoon oo isna ilaa iyo haatan xidhan muddo 4 bilood ku dhow, iyadoo la eedeeyey balse aan haatan la xukumin. Ahaan Somaliland dhexdeeda waxaa muddooyinkani ugu dambeeyey si weyn ugu fara badnaa dadka wax qoray, maanse tiriyey, suxufiyiin wax soo bandhigay oo xabsiga loo taxaabay. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.